Culimada dhammaan waa idin salaamayaa. Meel meeshaan ka fiican oo la imaalahay ama kelmad fursad kelmad looga jeediye lagu heli lahay ma jirto, laakiin Ilaahay idinkiis meelo sidaan ahoo badan ayaan muxuu ahay heli doonaa oo aan ku wada hadalna haddii ala yiraa. Mar kale walaalaha sharafta badan, culimada Ilaahay oo na soo sharfay oo yimiday dalkeenna iyadoo dad badani ay ka caajisan yihiin inay yimaadaanna, waa u mahad celinaynaa. Aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intaas kadib, haddee inta hadda walaalaha ay wasiirka wasiiradu ay ka dhawaajiyeen iyo Ustaad Maxamed intaba, wax badan ayaan amuurahan ka hadalnay. Mushkilo markaa inaad xalisid aad rabtid, horta waa inaad mushkiladda fahamtaa lafteeda, waa inaad fahamtaa. Markaa mushkiladda fahamtid, waxaa aada iyo aada u sahlan inaa xalkeediina muxuu ahay Ilaahay uu ku tusiyo oo aad muxuu ahay ay ku sahlanaato. Arrinta Soomaaliya ma aha in aan hadda 15-ka sano Shabaab ay joogeen iyo 32-da sano oo dowladdii burburkeedii uu dhacay iyo kacaankii shuuciyadda iyo maxaanku raha dhibaatadu ay dalka ay timiday iyo kasoo bilow maalintii aan dowlad noqon. Intaanan dowlad ahayn, haddee shacbi ummad Ilaahay oo haddaad sida meeshaan looga dhawaajiyey muxuu ahay diinta barata, Qur-aanka barata, koronto aan haysanin, nal aan haysanin, faynus xataa aan haysanin, oo dab inta shita habeenkii, maalintii ilmuhu inta xoolaha la raaciyo, markay habeenkii xoolaha soo hooyaan ay xerada kusoo ogaadaan, inay inta soo baxaan ay dugsiga yimaadaan, dab inta la shido, dabkaas iftiinkiisa lagu barto Qur-aanka oo maxaan ku raha looxa lagu qorto ayaa laga soo bilaabay. Waa soo socotay. Yani hadda ka hor waa sheegay, culimadeenna meelaha lagu liito waxaa ka mid ahayd dad 100% muslimiin ah, sunniyiin ah, shaaficiyiin ah, yacni wax walba oo dee islaamkii la taxalluqa ka midaysan annagoo ah. Haddana culimadeena waxaan anigu dhahaa inaan iswaafajinno habnololeedkeenna taqliidiga ahay iyo habnololeedkeenna diiniga ah ayaa meelo badan gaabis naga soo galay. Habnololeedka casriga ee muxuu ahay globalizationka ama carro edegtu ay noo keentayna waa asigana mushkilo kale oo annagoo awalba iska nagu sii biirtay waay. Laakiin maanta ma weligeed daah maaha. Maanta haddii aan joogno weli aan fahamka helno Soomaaliya, Ilaahay idinkiis qarniyaal kale iyo muddooyin kale ilaa Ilaahay yowmulqiyaamaha ka keenaan noolaa doonaa sidaan noolaan. Waxaan xusaa oo mar kasta sheegaa sheekha keliya ee aniga intaan gartay ama aan fahmay ama aan arkay dadka Soomaalida habnololeedkooda iyo diintooda iswaafajiyey, Sheekh Yuusuf Alkowneyn raximahullah. Alif wax male, ba hooskaale, alif wax male, ba hooskaale, ta korka lamale, tha korka saddexle keenay waaye. Maanta sida aan ugu faanayno oo aan meel kasta ugu taagannahay inaan leenahay dad xufaad ah oo Qur-aanka Kariimka xafidsan, waxaan aaminsanahay aniga ma lahaa lahayn haddii aan mathalan Qur-aanka aan ku baranayno luqadda Carabiga uu kusoo degay oo ba fataxa iyo ba dama iyo kasra iyo muxuu ahay aan ka bilaabi lahayn, waa bara lahayn. Laakiin mustawaha maanta aan joogno iyo sida aan adduunyada uga jirno, ama magac Maraykan ha wato ama magac muxuu ahaay Ingiriis ha wata, wiilka Soomaaliga ugu dambeynta waa Soomaaliya, hebel hebel Soomaaliya la yiraha. Marka horta muxuu ahaay waana ku faanaynaa hadduu Maraykanka ahay iyo hadduu Ingiriis ahay, hadduu Swedish ka iyo hadduu Xamar ka tegin. Caalamka musaabaqooyinka noocaas aha ka dhaca waa ku tartanaa, tartankana qayb fiicanaan ka qadnaa. Laakiin Soomaaliya meeqa musaabaqa ka dhacda oo maxaan ku rahdahay Qur-aanka lagu tartamaayo sanadkii? Meeqaa ka dhacdo? Xilliya ma leeyihiin? Yaa mas-uulka ahoo sameeya? Yani markaa dhinac walba fiiriso ood inta fiiriso ood xagga fiiriso, dayac unbaa kuu soo baxaya, diinta la dayacay. Cunsurka keliya ee ummadaani kulli 100% ay ku midaysan tahayna diinta Islaamka waay. So yani cirdiga, yani dad inaan ethniga waxaa la yihahdo ama waa ka midaysannahay, Soomaaliya unana Soomaaliya ku wada hadalna, isku egnahay, isku maxaan ku iraha waxaan nahay, laakiin haddana waa ku qaybsannahay, qabiil qabiilaan ku siinahay, reer Qurac, reer Qansax, Reer Jimcaale yaa kusii kalana, laakiin diinta Islaamka kuma kala qaybsanin. Dowlad la-aantii iyo dowladda aan ihtimaamka diinta siinayninaa waxay keentay in inta yani dad waa fikireen, nimanku ma fikir xuma, waxay dhaheen dadkan batanka haddii la riixo kulligood ay wada daarmayaan ama haddii la riixo ay wada damayaan, waa kee? Waxaa la diinta Islaamka waay meeshaas laga geliya. Marka diintii maadaama dowlad ilaalinayso oo ximaayadeynayso oo xumaanta iyo maxaan ku raha waxyaabaha ka ilaalinaysa aanay jirin, qof walba wuxuu rabo soo dhexgashaday, tafsiirkuu rabo soo dhexshaday, kitaab yaroo rabo kusoo darsaday, wuxuu rabo la yimid. Maanta marka waxaan joognaa, waa aragnay meesha nalaga hayo, waa aragnay. Maanta marka waxaan joognaa meeshii aan u guntan lahayn oon u istaagi lahayn. Kow, waxaa ugu horeeya inaan horta xagga maskaxda iyo caqliga iyo fikirka horta inaan xor ka noqono. Maxaan xor u noqonaynaa? Shareecada Islaamka ee saxda ah waa sidaas inaan ku adkaysan karno oon dhihi karno oon u istaagi karno. Xag jir waayaan lagu dhihin, murtad waayaan lagu dhihin. Maxaa kusoo xiga? Iska aamuso. Marka wixii aad ujeedad ka aamuse. Meesha aniga aan culimo Allah aan leeyahay maskaxda halaga xorooba taas waaye. War wixii khalada waa khalad sidoodaba, hadday diin ahaan khalad u yihiinna waa khalad, caqliga caadiga hadday khalad ku yihiinna waa khalad. In la yidhaha marka waxaan waa qalad, yacni sama adduunyo iyo mid aakhira intaba waa ku jiraan. Horta caqliga inaan ka xorowno oo aan maskaxda aan banaysanaan. Waxa soo hartay dowladda. Diinta sida haddaata culimmada inta ka hadlayso u dhawaajisa, dadkaa iska lahaa, ayagaa ilaasho jiray, ayagaa waxay jiray. Tacliintan caadiga ah, iskoolka ah ee la waxeeyey ee nidaamka waa aragtay, iskuulka nidaam uu leeyahay. Wasiirka tacliinta iyo raggii tacliinta dhan waa joogaan. Yacni iska dhaaf manhaj iyo waxa iyo marka laga yimaado, qolka iskuulka noqonaya, fasalka noqonaya nafsadiisa nidaam uu leeyahay. Dariishada saas waa inuu lahaadaa, intaas kama yaraa karo, saas waa inuu u yaalaa, aaryadu waa inay dabayshu waa inay soo geli karto, labada waqti waqti kamid a qoraxdu waa inay soo gashaa iyo wax lamid ah. Waa nidaam degan oo buug ku qoran. Annaga marka barashadeenii diinta in aan buug ku qorno oo aan dhahno saan waaye sida saxda ah oo diinta loo baranayo, maxaa diidaya? Dugsi Qur-aanka waa saas, masaajidku waa saas. Dowladda ma leh dugsi Qur-aanka, dowladda ma leh masaajidda, dowladda ma leh. Sidaas daraaddeed magaalada markaad dul marayso, diyaaradaha iyo asaarada markaad fiiriso, minaaradaha, beled muslim inuu yahay marmarka qaarkood shakiga kaa galaya, lianna magaalooyinka islaamiga waxaa lagu yaqaanaa minaarada, lagu yaqaanaa minaarada xag ka taagan, xag ka taagan, xag ka taagan. Inta minaarad yar oo maxaan ku irahdaa derbigaba aan dhaafsiisnayn. Why? Because nin maskiin oo niyadsan oon dhaqaalo badan haysanin oo jecel diintaa dhisay, awooddiisa inta la ekaatay. Dowladday ahayd inay dhisto masaajida waaweyn oo minaaradahooda dhaadheer yihiin oo maxaan ku rahdaa meel walba. Dowladday ahayd nidaam inay ka dejisay tiraa masaajid mala dhis ahaa, saan waaye masaajidka. Waxaan waa masaajida aad aaday, salaada ku galay masaajidka, baabuurka meelaad dhigatid mala, haddaa baabuur wadatid laamiga dhinaciisaad uga tegay, lianna dhul yaroo nin muxsina uu sadaqaystay ama nin oo kasiroo beesaa ka bixi ayaa masaajidka u yahay. Adduunyada waa tagteen, masaajidka si u yaallan waa soo aragteen, maraakista ay leeyihiin, makaatibta ay leeyihiin, meelaha caruurta lagu cayaarsiiyo, meelaha maxaan ku irahdaa dadku ay ma leh. Sababtay ulaha waayeen waa sababtaas. Waxaan rabnaa tacliin. Maxay ahayd xikmaddii Carabiga ahayd? Cunuga yarka ah waxa oo loo sheegaahay waxay la mid yihiin naqshad dhagax lagu xardhay, soo maa? Naqshadan dhagax haddii lagu xardhay 1000 sano kabacdi waa ku taallaa, soo maa? Cunuga yarka ah ee da'daas joogana waxa loo sheegaay sidaasay qalbigiisa ugu xardhanaanayeen weligood ilaa uu cumrigiisa Ilaahay uu intuu gaarsiiyo uu gaarsiiyo. So sidaas daraaddeed mujtamacan meesha uu ka toosaayo oo mujtamac macno leh oo aan isdilin oo aan iskhiyaamin oo dhiiggooda aan daadinin oo sharaftooda iyo karaamadooda aan meel uga dhicin oo maxaan ku irahdaa ilaaliyo si ay u noqdaan, cunugaas waa in laga soo bilaabaa. Cunugaas yarka ah waa in laga soo bilaabaa oo kusoo barbaaraa marba inta uu qaadi karo, inta uu fahmi karo, marba Marba in loo sheego, loo sheego, loo sheego ilaa uu ka noqdo shaksi toosan oo ku toosan, muxuu ahaay, shareecada Islaamka, oo ku toosan, muxuu ku rahday, dadnimada iyo, maxaan ku rahday, sharafta iyo karaamada adduunyada iyo midda aakhiraba. Sida keliya ay ku imaan karta marka tacliinta waxbarashada sharciga ah in la dhaqangeliyo oo la nidaamiyo waayo. Dugsiga intuu jidka noogu yaalo oo masaajidka uu meel yar oo, maxaanku yidhahdaye, uu noo yahay, way nagu adkaanay inaan mujtamac oo toosan aan noqono. Maxaan soo aragnay? Waxaan soo aragnay inaan wax ka baranno, caqligaan leyna ku fiican. Waxaan soo aragnay muddadii dhibka dalka ka jiray oo dagaalada sokeeye ay jireen, dhallinyaro meel inta fadhi jidkaa looga kala leexday isbaaro, masaajidaa la aadi waaye, waa la soco waaye, meel inta isugu yimaada inay fariisaan, subac inay qabsadaan. Subax maxay u qabsadeen? Inay isbaaro ku dhigtaan. Culimo Ilaahaya, culimo Ilaahaya meeshaan ku subcinaysa in la yidhaha oo xaggooda loo soo leexdo. Kaalay fadhiis, subca la fadhiisinaa qofka meeshaa lagu baarana. Hadda waxaa Qur-aankii waa xafidsan yahay, waa subcii oo aayaddiisa qaatowha inta soo fadhiiso lahaa, qoraya meesha ugu laaban, fadhiiso, jeebka maxaa ku jirtaa, bixi, soo bixi. So maxay noqotay? Dameerkii malabka saarnaay soo ma noqonin marka. Laakiin cunugaasi haddii barashada Qur-aanka, tarbiyada iyo akhlaaqda suuban waxay tahay iyo wixii lagu soo sii lahaa dugsiga Qur-aanka, ma aha inta uu xilqada masaajidka kan. Waxaa laga yaabaa dugsigiina waa ka tegey, masaajidkii intuuna gaarina dhexdaana laga helay, dhexdaana laga helaas laga qaatay. Macalinka dugsiga marka inuu tababaran yahay oo taxfiidul Qur-aanka oo ku dhinac wado tarbiyada oo ilmaha ay waxaysi oo dugsigu meel lagu tarbiyoobi karo uu yahay, dugsi ah cunuga haddii uu musqul u baahdo aan lahayn, oo biyo hadduu u baahdo meeluu ka caba aan lahayn, oo hadduu fariiso tago haddii la rabo dugsigaani awowey ko wax kusoo bartay waayo dugsiga oo kudkuda leeyahay oo muxuu ah inta iga qaniinayo oo maxaan ku irahdaye Ilaahay og yahay muxuu ahay nadaafadiisa, yacni macquul ma aha. Waxa lagu baranaayo in ay yihiin wixii wax ugu qiimi badnaay, waxa qofka baranayana uu yahay qofkii qof ugu qiimi badnaay, lianna hogaamiyihii biri, madaxweynihii biri, sheekhii biri, wasiirkii biri, dhakhtarkii biri, waayo cunugaas yarkaa ee meesha fadhiyo qofkii ugu qiimi badnaay dadka waayo. Waxa uu baranayo u fadhiyana wixii ugu qiimi badnaay waayo, meeshaasuuna ku baranaa. Yacni qalbigeenna waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqono, fiirino oon dhahno war intay waxaas marka meeshaas ka yimid say wax fiican uga soo bixi karaan. Waxaan kaloo rabaa, akhyaarta, waqtigii waa ciriiri, aan kusoo rabaa inuu ku daro: haddii aan waxaan samey jirnay samayno oo sidii aan u dhaqmi jirnay aan u dhaqanno, wixii aan heli jirnay aan helaynaa, wixii aan heli jirnayna ma anfacayaanaan dhahnay, wax ka fiicanaan rabnaa aan dhahnay. Qof walba waxaan ka codsanayaa isbeddelka inuu asaga iska bilaabo, siduu u fikiraayo, siduu wax u qabanaayo, waxa uu jecel yahay, waxa uu neceb yahay, waxa uu rabay inay horumaraan, waxa uu rabay in la joojiyo, isaga horta inuu iska bilaabo. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Wax badanaan jeclaan lahaa inaan sheego, macallinkuna sidiisa waa iska war badan yaha la yiri. Macalinimaan noloshayda walaxan macalinimo ahayn aniga ma aqoonin. Waxay ugu kaliftay nolosha ganacsi yaryar oo si loo noolaaday iyo wax ugu kalifeen maahane, noloshayda xirfad aan aqaana xirfadda macalinimaday ahayd, wax badanna way ii fududaysay. Aada iyo aada u mahadsantihiin, Allah idin karaameeyo. Ballanteennu waxay tahay nidaamka tacliinta sharciga, wasiirkiina waa kana, waa maqlayaa, nidaamka asaasiga ah waxbarashada inay ka mid noqoto oo dugsigu ay dowladdu ay ximaayada. Waxaan rabnaa dugsiga in dadka laga qaado ma rabno, dadku inay dugsiyada lahaadaan, shacbigu inuu lahaado waa rabnaa, laakiin dowladda inay nidaamiso, qurxiso, toosisaan rabnaa, macallinkana ay xuquuqdiisa ay hubiso, ay meel u yeesho haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.